Ve kabine Yasa gereği uçuşlarımızda sigara, ve elektronik sigara kullanımı yasaktır.
I love you, bye. See you.
Tuvaletlerde duman
Hargeysa.
Sigara içmek
Caafimaad qabaa, waan idinka caqli badan yahay. Irir Samaalaha waxa uu ka sheekeynaya waa koombo isaga uu wato ku dawarsado, TikTok wax kaga qaataa. Hargeysa waxa kaga horreeya ogaa, liin baa kaga horreysa. Shalaheed markuu gabdhaha Sacad Muuse caynayay uu lahaa waa dhilooyin. Horjini miirkiisa wuu qabaa. Ninkaa meesha uu aaday hadda xataa waan sheegi karaa, waa meeshaasaan dhigi karaa, kitaab waan mari karaa. Macandhaa wuxuu aadayaa Hargeysa. Nin Soomaalidu masaakiinsanaa. Candha Somaliland muxuu ka doonayaa Hargeysa? Caqligiisu qabaa, jini miirkiisa uu qabaa. Aadi maaye wallahi. Laascaanooda kaga dhow, waa taa xoogga iyo xiniyaha beela. Laascaanood ayaa kaga dhow. Laascaanood hadduu tago Candha Calisey, magaca Ilaahay waxaan ogahay si gobonimada loo soo dhaweynayaa. Maxaa yeelay raggii 8da bilood Laascaanood madaafiicda ku garaacayay, raggii 8 bilood la dhacayay dabajeexa iyo dhashiikaha iyo shilkaha iyo suuga iyo kaaraha baa inta lasoo qabqabtay iyagoo Gooja Cadde meel kii reer Xamarka muxuu dhahay, qabuuro xataa lagama dhigi karo yiri Gooja Caddada meeshaan ay ku jireen ee 8da bilood SNMta. War Gooja Cadde oo busta iyo meesha waxa ka jira aad aragteen, 8da bilood dadkii xasuuqayay reer Laascaanood baa inta lasoo qabtay baa macaawis sabar Hindiya loo xiray iyo funaanado cadcad oo qaad loo keenay iyo hilib baa la yiri cuno raaxaysta. Haye, gobonnimo waa taasaa gobonnimadu. Ma Candha Calisey, wallaahi Candha Calisey inuu Hargeysa tago waxaa kaga sharaf badan inuu Laascaanood tago. Saa waxaan ogahay qayilaadiisa adduunka qaad ugu jecel yahay, adduunka qaad ugu jecel yahay. Dhulbahantaha iyo hartida meesha jooga iyo faqashiniga 2 kiilo qaad hoosta kasoo dhigaya, meeshaa ku jir bay kuleeyihin macuustaan inta xirat sabar Hindiga. Hargeysa maxaa kaga horreya? Hargeysa liin baa kaga horreyse wallahi in magaca aabbaha aad hilmaamayso. Hargeysa, Hargeysa gaani. Aniga nasabnimada iyo soomaalinimada reer Qaatumo waxaan u qiray, waxaanba u qirayba aniga reer Qaatumo iyo reer SSC iyo hartiga iyo faqishiniga iyo madhibaanka iyo Soomaalida Sool iyo Sanaag iyo Cayn degta. Waxaan u qiraba nasabiyad, waxaan u qiray 8da bilood dadkii xasuuqayay masaakiinta, maatada, hooyada iyo toddobada carruur ee dhashay habeen hal maalin lagu dilayay oo abwaan Jaamaca Keliyey oo u dambeeyey markay inta soo qabteen macawis sabar Hindiya ina Jabuuti waxaan arkaya bacadlayaasha ku jira oo dhar u iibinayay. Nasabiyad inay leeyihin dadkaas maalintaas ogaaday. Haye, Laascaanood haddaad cayso iyo haddaad ammaanto si raganimada laguu soo dhaweynayaa. Laakiin candhay candhoy balje Hargeysa tag. Hargeysa maxaa kaaga horreeya? Hargeysa liin baa lagu soo siinayaa. Hargeysa dadka TikToka kaga sheegay, wax kaga sheegay, wax yaroo dhaliila kaga sheegay Somaliland, oo xataa siyaasiyiin ma ahan, oo dad dagaalamo ma ahan, ciidan ma ahan, oo yani ganacsato ma ahan, ilmihii TikToka ku jira haddii ay Hargeysa wax ka sheegaan baa liin la siinaya. Haye, ninna 8 bilood isagoo madaafiic ridaya baa intiqaad loo qaaday, waa ina Jabuutaawo iyo Dhulbahanti iyo Hartiga iyo Soomaalida kale meesha joogeen macuus sabar Hindi iyo dhar bay u xireen. Markaasaa la qayila weligeed bay rag isdili jireen. Haye, raganimo nasabiyadaas u aqaana aniga. Candhacalisay baa Hargeysa aadaya ku leeyihin. War jini miirkiisa uu qabaa. War Candhacalisay muxuu ka doonayaa? Niyahow, irir Samaalahan iyo Hawiyahan iyo dadkan waa iska masaakiin, moogtahay? Reer Xamar baa u badane, dadkan Xamar joogana waa iska masaakiin, waxba ma oga. Candhacalisay oo maradii calankii Somaliland qoorta ugu jiro oo dhahaya Somaliland baa u socdaa bay TikToka ka arkeen. Boqorkii Irir Samaale, boqorkii Irir Samaale waa lagu soo dhaweynayaa. Wallaahi jini miirkiisa uu qabaa. Candhacalisay inuusan Hargeysa tegin aniga iga qorataa. Inuu Hargeysa tago waxaa kaga dhow inuu Laascaanood tago. Ma Hargeysuu tegi karaa? Aabbaha naca kuyaantadiiya meesha la fariisiyo bay liin siinayaan. Wallah war iga tag, ma tegay ilaa aan Hargeysa tegin. Teeda kale maxaa Irir Samaalaha maaruurta la isku sheego? Maxaa Irir Samaalaha maaruurta la isku sheego? Walaalahayo, Ilaahay baan idinku dhaariyay, Irir Samaalaha aad ka sheekeynaya muxuu yahay? War hadda aniga Jarmalkan joogaa, fiiri, qaxooti baan ahay, refugee. Funaanta ay igu jirto waa wadanka, waa Jarmalka, qaxooti baan ahay. Haye, dhalinyaronimadii, waqtigii dhalinyaronimada, waqtigii aan ku raaxaysan lahay wadankii waa soo dhaafay. Xamar ma joogo maanta, oo Hargeysa ma tegi karo, oo Garowe ma tegi karo, oo Laascaanood iyo dhulkii Soomaaliyeed maalinba magaalo ma tegi karo. Haye, refugee baan inta ku ahay. Irir Samaalaad ka sheekeynaysa muxuu yahay? Calankaa buluug ah bay Soomaali noo adduunka noo yaqaanaa. Hawiyuusa ku aqoon, Daaroodusa ku aqoon, Dirbuusa ku aqoon, Digil iyo Mirifle ku aqoon, kaabuu ku yaqaanaa. Soomaali baa tahay. Kaa marka in la kala jaro miyaad qabiil dartii u taageeraysaa? War qabiil, war Somaliland Isaaqu, nimankaa Isaaqa la yidhaha, reer Sheekh Isxaaq ee Carabta sheegta, Hawiye haddaad tahay waxay kuu yaqaanaan qadaad weyn wallah.
Kursiga adiga ku fadhiisanaya, maalina nin Daarooda ku fadhiisanaya. Haye, ma Isaaq baa ku yaqaan? Isaaq ayagaaba kuleba geelayna xataa isma daaqo. Ma Isaaq baa aqoon kule Hawiyow? Ma wada degtaan, isma guursataan, ganacsi idinkama dhexeeya, dekadahooda ma isticmaashaan. Dekad Hawiye, nin Hawiye uu isticmaalo laga yaabo inuu nin Daaroodi leeyahay. Middaa waxaa noogu dhow hadda la dhisay, iyo taa kale Boosaaso ku taalla, iyo taa kale Kismaayo ku taalla, tan Muqdisho iyo markii laga soo tagay. Haye, war Daarood buu annaga naga dhul iyo calan iyo wax walba haddii la yidhahdo derisnimo naga dhexaysaa, laakiin Soomaali baa la wadaahiyahayo. Anigu markaa nin Hawiye ahay, waxaan taaganahay calanka buluugga ah, ninka wata kaabaan taageersanahay. War hartinimadan iyo Daaroodkan iyo Hawiyahan iyo Erer Samaalahan iyo waa uu dhammaanayaa, laakiin dalka hadduu kala go'o maxaa soo haraya? Marka ha ka dhex arkin calankan Qaatumo Daarood, ha ka dhex arkin calankan Qaatumo, ha ka dhex arkin Dhulbahanta, ha ka dhex arkin walaalkayo Majeerteen, ha ka dhex arkin iyo Warsangeli iyo raggaa nimankaa rartay Dashiish ha ka dhex arkin. Ka dhex arag inay raggan yihiin rag Soomaaliyeed oo calankii buluugaa wata. War adduunka siyaasad waa la isku fahmi weyn karaa, dhib ma lahan. 4.5 waxa wax walba way dhamaanayaan, laakiin Soomaali hadday kala go'do waa Jabuuti oo kale, makuu soo laabanaya Jabuuti? Weligeed sooma laabanayso, weligeed dalkaa yaray ahaanaysaa labadii milyane. Marka Hawiyow, anaa idiin sheegaya, runtaa idiin sheegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud maanta ninka Laascaanood jooga ee Garaad Jaamac Garaad Cali ugu horeeyo, madaxweyne wuxuu u aqoonsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay madaxweynihiisa, wuxuu u aqoonsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay. Haye, maxaa rabtaa marka? Hawiyaa tahay, ninkii Daarood ee Harti hogaaminaya wuxuu ku aqoonsan yahay inaad tahay madaxweynihiisii, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Haye, warniyahow, marba hadduu Ilaahay sharaf uu kuu yeelo layskama qaado, sharaf uu Ilaahay kuu yeelo layskama qaado. Garaadadaa shalay lahaa fiiri, yacni iyagoo dagaalkii ku guulaystay, dhulkoodii dib u soo ceshtay, bay weliba nabad kusii baaqayaan. 260 miyaa la dhahaya maxaabiis iyagoo gacanta ku hayaan bay inta dhar u iibiyeen oo macuusi u iibiyeen oo cunto siiyeen bay haddana nabad kusii baaqayaan. Marka runtaa la isku sheego, dhul nin walba dhulkiisa isagaa iskale. Walaalkii Habar Gidirow, Habar Gidirey, dhulkiina cid baa idinku maamuli karta, idinkuma maamuli karta. Abgaal sidoo kale, Mursada sidoo kale, Xawaadle sidoo kale. Maxaa diidaya marka nimankan kale ee Daarood dhulkooda inay ka xoreystaan? Xaq bay u leeyihiin, nin walba dhulkiisa isagaa iskale. War 2023-ka lagu jiraa adduunka maaya iyo maxaa tiri, nin walba maamul buu hadda leeyahay. Jareero jareera maamul inuu samaysta rabo. Haye, marka adduunka xaqaa la taageeraa, xaqdarra lama taageero. Candhacalaseeyo oo mare inta kusoo xirta qoorta calankii Somaliland dhahayo Somaliland u socdaa, Hargeysaan ka degaya. Or Hargeysa tag, Hargeysa oro tag, maxaa Hargeysa kaaga horreeya? Wallahi in liin aad cabayso, liin magaca Ilaahay oo adigoo Soomaaliya Soomaaliyaan ah adoo dhahay kaamira lagaa soo duubay. Harti iyo intaa aad ku mashquula iyo Soomaalida kale. War aniga niyahow, aniga qabiil ma taageero, Soomaalinimaan taageeraa. Nimankaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka dagaalamaya xaq bay ku dagaalamayaan, ha noolaadaan. Hadday wax gowracayaan iyo hadday wax cafinayaan, waxaan leeyahay hor u socda, keep going. Nasabiyad ka weyn miyaa jirta? Ninkii shalay dumarkaaga iyo caruurtaada iyo maatidaada ninkii shalay leynayay, inta buskaa Gooja Cadda kasoo bixisay godka ay ku jireen aada u qubaysa oo tiri qubaysta oo kareenkaa marsada, barfuunadan isticmaala, salligaa salaada ku dukada, mucusidan xirta iyo funaanadahani. War Soomaali baa tihiin, ilma adeera baynu nahay. Ma nasabiyad ka weyn baa jirta? Caawa hadduu Gooja Cadda jiif lahaa muxuu cun lahaa? Wax yaroo beriisuu qalalan buu cun lahaa. Maantana waa kaa qaad fresha loo keenaya, leeyahay cun. Adduunka weligeed bay rag kale adkaa jireen, waa kaa adkaaday. Anyway, mawduuca kuma sii dheeraanayo, laakiin Hawiyow runtaa idiin sheegaya. Hawiyow wax fahma. Hawiyow, Daarood annaga dagaal nagalama dhexeeyo, Isaaqna dagaal nagalama dhexeeyo, laakiin maanta markii la yidhaahdo Soomaalinimo, Daarood buu nagala dhexeeyaa. Walaalaheen reer Isxaaq iyagu waxay taagan annaga Somaliland baana la yidhahdaa, adduunkana calankaaba ugu necab yihiin. Wiilka Isaaq ma cabsado, runtuu kuu sheegaya, adduunka calankaa buluugaaba ugu necab yahay. Ninka Daarood ee calankaa buluugaa wata aniga taageersanahay, kaa ninka wata aniga walaalkeeya, hooyadiin iyo Irir Samaalaha annaga cunno. Teeda kale, Irir Samaale hadday shaqaynayso, hadday Irir Samaalinimada shaqaynayso, hooleyo ma aragteen xitaa la sawiran odaygii dhakada xiraa muxuu ahaa? Nin odaygii shaaka dhadhaaranayay lahaa, nin odaygii muxuu ahaa tuutaha wati, Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe oo la kulmaya ma aragta hooley? Yacni hooley Isaaqu waxay aaminsan yihiin inuu nin waalan yahay, nin malaria qabo xanuunsan inuu yahay way aaminsan yihiin Isaaqu. War ayaga aad ka horreeya Isaaq ina ka caqli badan. Irir Samaalnimada aad ka sheekeynaysa xataa weligood ma isnaa maqlay, adinkaaba u keenayba oo kula soo cararay. Marka Candhacalisay waxaa la yidhi jinni miirkiisa uu qabaa, wallaahi inuusan Hargeysa tegi karin magaca Ilaahay. Hadduu tagana liin buu cabayaa.
Ninkii shalay gabdhaha Sacad Muuse dhahayay waa dhilooyin, candhuu ahaa. Haddaan daari karaa, laakiin ma rab inaan daaro. Haddaan daari karaa gabdhaha Sacad Muuse isagoo dhilooyin ku tilmaamaya, hadda daari karaa. Ma awood buu Hargeysa ku tagu leeyahy? Ma laha. Laakiin maanta iska dhaafe inaad caayso Daarood iyo inaad Dhulbahanto caaydo iyo inaad Soomaalida SC caaydo, iska dhaafe. Raggii maatidooda leynayay baa dhar sabarhindi inta loo xiray iyo funaanado. Ma aragta nin la siiyey Gooja Cadde, canug laga soo qabtay, ama oday ama dhalinyaro ha noqdee, oo liin cabaya? Ma aragta? May. Niman qaad hor yaalla baan arkaya. De dhalinyaradii Dhulbahante oo dhan oo xalay waxaa arkaya live ku jiro, dhahay nacala aabiin ku yaale, nimankan qaadka ka daaya oo tiirka hala geeyo oo hala wada laayo, dhalinyaro dhahaya baan arkayay. War gobonimo dadkaas anay gobonimo u aqaana. Ninka Gooja Cadde inta kaasoo kaxaystay adigoo maatidiisa laynayo, dhar kuu xiray, yacni ku yidhi qaadkaa cun, hilibkaa cun, kaabaa nasaba. Laakiin af yar af baad wax war Mrs Wall baa afka waxay ka tiri laba eray iyadoo live daawanayda. Haye, waa la wada daawanayaaba. Somaliland dhan iyo ciidankoodu ay daawanayaan Mrs Wall. Hargeysay tagtay, maxaa ku dhacay Mrs Wall? Waa aragteen. Mrs Wall ma siyaasi baa? Ma ganacsataa? Ma urur wax u ololeeya ka tirsantaa? Maya, waa gabadha iska tagto kalada hadda tahriibtay ee America joogta. Maxaa ku dhacay? Liin baa la cabsiiyey. Ninna isagoo madaafiic 8 bilood la dhacay Laascaanood baa macu sabar hindi inta loo xiraa qaad la siiyey. Waxyaabaha Etoobiya iyo Kenya iyo xabsiyada adduunyada ku yaalla waxyaabaha ka dhaca ma taqaanaan? Ma jirto qof inta lasoo qabtay mucu sabar hindi loo xirayo, qaad la siinayo. Sool bay ka dhacday. Soola ugu horreeyay adduunyadaba, adduunkaba Soola ugu horreeyday. Nin isagoo dadkaagi laynaya inta lasoo qabtay macu sabar hindi iyo finaano cad loo xiray, qaad loo qaaday, la yiri naso. Sool bay ka dhacday, meel kale adduunyada kama dhicin. Gobonnimo taas baa la yidhaahdaa. Hargeysa, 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 calam inta ku xirataa Hargeysa leedahay. Or Hargeysa aad, wallahi ina link soo siinaya magaca Ilaahay. Urur Samaalaad ka sheekeynada maba yaqaanaanba, hal af ay kuu yaqaanaan. Qadaadweyn inaad tahay kuu yaqaanaan. Qadaadweyn aana tahay, anaa hadda kuu sheegaya.